Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jaaliyadda muslimka ah, khaasatan Soomaalida, waxaan xusuusinayaa in aan sanadkii saddexaad bilownay iskuulkii Dacwa Academy, iskuulkaas oo missionkiisu uu yahay inuu soo saaro arday noqon doonta professionals, takhasusaad adduunka la xiriira oo noloshooda ay ku maareynayaan iyo diintooda ay baranayaan si ay u noqdaan ducaad. Marka high schoolka ardayga markuu ka baxo, iskuulkeena waa K to 12, high schoolka markuu ka baxo cunugeenna Qur-aanka wuu xifdiyey, wuu dhameeyey, kutubtii ugu muhiimsanaa ee qofka daaciya laga rabay oo dhan wuu dhameeyey. Marka wiil noocaas oo kale ama gabar noocaas oo kale ka soo baxayso oo jaamacad kasta iyo meel kasta ay aadaan, Ilaahay idinkiisa, shaydaan ama environment uu raad ku yeelanayn. Iskuulkeenna wuxuu ku dhex yaalaa masaajidka Masjid Dacwa ee cusub ayaa iskuulka ku dhex yaalaa. Waa environment oo dhan, waa environment islaami ah. Soo dhowaada. Waxaan leenahay waalidiinta, waa ognahay capacityga ma qaadi karno, laakiin branches waa furi doonaa, kan yuusan idinka buuxsamin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.